Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ku saabsan arrimaha shirka iyo howlaha waxyaabaha ku gadaaman. War-saxaafadeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay u mahadcelinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii ay u gacan qabatay, gaadhsiisayna aqoonsi heer ay heleen aqoonsi buuxa oo ay kaga mid noqdaan dowladaha ku midaysan dowladda federaalka ah, madaxweynaheenuna kaga qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiintu dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay bulshada Soomaaliyeed uga mahad celinaysaa garab istaaggii iyo taageeradii ay u muujiyeen dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa axdiga ku-meelgaarhka ah ee maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, qodobkiisa koobaad farqadiisa 11aad oo u dhigan in maamulka SSC Khaatumo wuxuu soo dhaweynayaa cid kasta oo danaynaysa inay wax ka dhisato dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee la dhisi doono, gaar ahaan beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay u caddaynaysaa in uu qabsoomi doono shirku loo madlanaa 10-ka Julaay oo ku aadan maalinta Khamiista ee berrito, kana qabsoomi doono caasimadda maamulka SSC Khaatumo, ayna ka soo qaybgelayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Aanay jirin cid kale xigta, cid waliba ay ka soo qaybgelayso maaragtay, si muglana oo cadaalad ku dhisan tahayna looga qayb qaadan doono, waxna loogu wadaagi doono. Ergooyinka ka soo qaybgelaya shirka waxaa soo xuli doona beelaha ku midaysan deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida ku cad axdiga kumeelgaarka qodobkiisa lixaad farqadiisa lixaad. Wasaaraddu waxay u caddaynaysaa bulshada in shirkii wax dib u dhac ah iyo wax isbeddel ah iyo wax caqabada oo hor yaalla aanay jirin, maalinta berrita ana uu bilaabmi doono haddii la yidhaahdo, dowladda federaalka iyo madaxduna ay ka soo qaybgeli doonaan ayna furi doonaan. Waxaan kaloo fariin u diraynaa dadka caadaystay inay dukumentiyo iyo warar aan sax ahayn oo been abuura la wadaagaan bulshada lagu marayn habaabinayo inay ka waantoobaan oo ay runta ayaa la isugu imanayaa, maamul baa la dhisayaa, dowlad wadaag baa dhacaya, waxbaa la qaybsanayaa, dadka waa la midaynayaa. Dadka yimid ee walaalaheenna waxaan leenahay soo dhowaada ee reer Sanaag, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gurigoodii bay ka yimaadeen, gurigoodii bay joogaan, dowladdana waa la wada dhisanayaa, lamana kala xigo, cid cid marti uga ah ma jirto. Miiska wada hadalkaa furmay, dowladda federaalka ayaana hogaaminaysa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.